Cabsi aad u dareem way jirtaa, iyadoo qalqal uu ka jiro imtixaankii oo la dhahayo waa la galaa ama lama galaayo, qalqal uu ka jiro galitaanka imtixaanka. Saas ay tahana dadaal aan sameynayay, aan ku dadaalayay sidii aan kaalin ku geli lahay aan ku dadaalayay, taasna maanta ay ii suurto gashay.
Waa Faadumo Ibraahim Cabdulaahi oo ah ardaydii kaalinta saddexaad ka gashay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Sahal kuma imaan inay kasoo dhex muuqato kumanaan arday ah, dadaal ayaa ku dheehnaa socdaalkeedii waxbarasho.
Dhammaan waa idin salaamay bahda waxbarashada iyo wariyayaasha Raadiyo Himilo. Socdaalkayga waxbarasho intii aan ardayeed ka ahaa iskuulkan, dadaalo badan waan soo sameyn jiray, iyadoo ah imtixaan qaran aysan ahayn, imtixaan qaran ahba, labadaba dadaal waa soo sameyn jiray, sababtoo ah imtixaan keliya wax looma barto, waxaa wax loo bartaa in naftaada wax loo qabsado. Farxad aad u weyn baan dareemay, Ilaahay aa ugu mahadnaqaa. Taasne guul guulaha ka mid ah aan ku riyoonayay inaan maanta aan helay, dadaalkii aan soo sameyn jirane meer dharkiisa maanta uu yaalo.
Reerkeeda ayaa u riyaaqay guusheeda.
Aad iyo aad ay ugu farxeen, sababtoo ah gabartoodii sharfaneyd aa maanta kasoo muuqatay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, 35,000 ku dhawaad ardayna kasoo muuqatay, gashana kaalinta saddexaad, u gashana gabdhaha Soomaaliyeed kaalinta koowaad. Iskuulkan horta ka hor inta aan gelin kaalin, laba arday iga horeysay baa 10-ka ugu horeysa gashay. Mid sanadkii hore 2018 uu galay kaalinta saddexaad, ana sidoo kale toogta aan ku laabtay kaalinta saddexaad oo taasan dugsiyeedka 2021 2022. Iskuulkan aan guul maanta uu soo hoyeeyey, aad iyo aad ugu farxsanay.
Keliya farxadda kuma koobnayn qoyskeeda, waxaa sidoo kale la mid ahaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka Khadiija Model. Xabiib Cadow waa maamulaha iskuulka.
Waa mahadsantihiin idaacadda Himilo inayna soo booqato, waan ugu mahad celinaynaa. Innaga waxay nooga dhigan tahay in iskoolkeenii Khadiijo ee kaalinta saddexaad uu galo. Waa guul guulaha ardayda Soomaaliyeed ay gaareen mid ka mid ah ayay nooga dhigan tahay, waana runtii waa ku faraxsannahay in heerkaas Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo, asigaana ugu mahad celinaynaa. Uma kadib dadaalkii badnayd ee ardaydeeni ay sameeyeen guud ahaan, gaar ahaan gabadha hadda kaalintaas saddexaad gashay, Faadimo Ibraahim Cabdulaahi, oo ay ka mid ahayd ardaydii iskoolka dhiganaysay, runtii dadaal badanna ay muujin jirtay, taasina maanta u keentay inay kaalinta saddexaad gasho. Iskuulkuna guulay u tahay, ayadana guulay u tahay, iyo horumar, waalidkana sharafay u tahay.
Guusheeda waxay muujinaysaa in gabdhuhu leeyihiin awood iyo karti aan ka liidan ragga.
Waxay u dhigan tahay, waxay dhiirigelin weyn ay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay dadaal aada u weyn ay sameeyaan, aysan isliidin, naftooda aysan liidin, iyo dadka gabdhaha liidayaba aysan liidin gabdhaha, ay naqdaan, ay u dadaalaan dumarka Soomaaliyeed, sababtoo gabar wax waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Dumarka Soomaaliyeed in wax la barana aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan leeyahay dadaal wacan gabdhaha Soomaaliyeed, heerkan iyo heer ka sareeyaba waad gaari doontiin inay naftiina ku kalsoonaada.
Waxyaabihii u suurageliyay hanashada kaalinta saddexaad iyo rajada mustaqbalkeeda ayay Faadumo inala wadaagaysaa.
Sirta guusheeda waxay ahayd wax akhriskeygii oo badnaa. Saasay tan wax akhrinayay fahankeyga uu badnaa. Wax akhriska xifdiska lama badiye, fahankaa la badiya. Inkastoo waxyaaba ay jiraan aad xifdinaysid, laazim adoodan fahmin lama xifdiyo. Adoodan fahmin xifdisid, isla markii uu kaa lumaya, laakiin adoo fahansan haddaa xifdisid kaama lumayo, sidaa oo u qabatay aad u haynaysaa. Wax akhriskeygii badnaa iyo dadaalkeygii badnaa ayaa heerkan isoo gaarsiiyey. Alxamdulilah, ayaan taas ugu mahadnaqayaa. Tala saarkii aan Ilaahay tala saartay iyo rajadii aan lahayn maanta aan helay. Mustaqbal waxaan rajeynaya inaan noqdo dhakhtarad weyn ka shaqeysa isbitaal, furtana isbitaal ay leedahay, una qabata adeegyo caafimaad bulshada Soomaaliyeed, kuwa dhiban, caruurta dhiban iyo inkastaba oo hadda dhiban oo u jiifta caafimaad daro, taas darteedna ay keentay dhaqaale la-aanta aan soo wajahday familkaas. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan barto, inaan noqdo dhakhtarad aada u weyn, bartana kuliyadda caafimaad, facultyga uu yahay medicine.
Guusha ardada kaalmaha hore ka gala imtixaanka qaranka waxay iskuullada ay ka socdaan ka bixinaysaa sawir wanaagsan, waxayna u tahay sumcad muujinaysa heerka waxbarasho ee ka jira.